Isqaawisa ee tiraada askarad baan ahay, ee tirada daaraha Laascaano dakan dakan naagta lahayd baan anigu u jawaabaya. Naag Dhulbahantaa baan ahay. Waxaad garatay soomaa? Gabdhaha gobolka Soolla waana gabadhaasaan jawaabteeda siinaya. Haddaad adigu wax u haysid daaraha dakan dakan, haddaad u haysid dumi. Idinkaa taariikhda yidhi daaro daaraha marfaca kada, haddaad doontana ku dumi, rag baa dabadda u jire. Anna maanta waxaan leeyahay Isaaq, daaraha marfaca ku dumi, haddaad doontana kaba dar, rag baa dabadda u jire. Adeer, darweeshnaan maalla'aan laguma xanto, gaajana laguma xanto. Kiniinka daroogaysan waa adiga Gooja Cadda la jooga ee adiga iyo khayr kaa cunaye qadanaysa, ma garatid? Jawaabtaadu taasaad abaal u leedahay. Annagu kiniin daroogaana ma cunno, gaajana kuma dagaalanno, kursi iyo hilib geel iyo caano geel baanu ku dagaalannaa. Arigayagu tirooyin buu dhaafay ciidankayaga loo qalaa, geelayagu waa kadaalig. Dhulkayagii baanu u dhimananaa, dhulkayagii iyo gurigayagii iyo wiilashayadii iyo kuwii aanu dhalay iyo kuwii noo soo gurmaday, daarad weynaanu u dhimananaa. Isaastur adigu gabadha qadanqaranay, haddaad noolaanayso heedhe, Ilaahay baa ku dili doona. Allaha raxmaanka horta ku xisaabtaada hordhig oo isxasuuso, is asturo, gudahaaga iyo hoostaada iyo timahaaga qarso, madaxaaga xiiran qarso baanu ku leenahay. Haa, annagu asturaad iyo xijaab iyo niqaab iyo Ilaahay dartii baanu u dagaalamanaa. Jahaad baanu nahay, jahaad. Idinkaa guryaha iyagu ku dhimanaya, idinkaa meydka nirwaagu cunay, idinkaa meydka nirwaagu fagtay, idinkaa laydinku qoslaya. Yaad u dhimateen? Waddankaabaad u dhimateen? Annagu waddankayaga baan u dhimanna. Yaa jawaabtaadu horta waa taa, soomaad garan. Waxaan ku soo noqday wiilkii aan ayeeyada ahaa ee Faysal. Heedhe, ma maqasha waryaa barkad burashadii xoor oo Bootaan adhii la dil? Anna waaba ugu bogayana waa burortanaa boosaa barjaashwana waawgaa buu ahaa waawgaa. Taariikhda la soco waryaa, taariikhda. Anigu waxaan ahay waryaa naag reer Garaada, reerka aabbaha dhalay baan ahay. Waxna iga qaadi maysid maanta. Gobolka Sool anaa ku dhimanaya, aniga wiilasheeda ku dhimanaya. Dadka SSC ee Daraawiishta aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhowaada. Marka xigta anigu waxaan u jawaabayaa wiilka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan ee Habar Jeclo baan u jawaabayaa. Faysalow, horta ayeeyo anigu ayeeyadaa baan ahay. Waxaa aabbahaa ku aasan yahay magaalada buurta la yidhahdo Daanqoray baa aabbahaa ku aasan yahay. Taariikhihii iyo heesihii aabbaha loo mariyana waan hayaa. Waxaad garatay soo ma aha? Waxaa weeye haddaad daaraha saa u dumanaysa, ninka madhaafiicda hoggaamiye ee rida ee Laascaanood duminaya waa adiga. Hadday kula wacnaatay, soo maad garan? Waxaan ku tusayaa xabaashi aabbaha awowga Bootaan ee dooxada Daanqoray ku aasan buurta hoosteeda, in adigana lagugu aaso jabaahiirta Dhulbahantay ee Darewishilan kugu aastaan ku tusi doonaa. Nasiib darro aabbaha meelu ku aasaya maanaan arag Cabdi Bootaan, laakiin awowga baanu kugu darannaa haddii Laha idmo. Waxaad garatay soo maaha? Taariikhtu horta taasay qoraysa. Waxaan kaloo u jawaabayaa.
Halkan waxaanu isugu nimid arrimaha ka jira waddanka ayaanu doonaynaa inaan wax yar kan idhaahno. Muuse Biixi iyo dad halkaa ka qaylqaynayo lahaa Laascanood ha la gubo iyo ha la baabi'iyo iyo aqal ka taagnaanin. Waxaan u sheegaynaa Muuse iyo dadka qaylqaylinaya Laascanood iyo aqal ka taagnaanin. Laascanood garoon loo soo ciyaarta oo kubadda lagu ciyaaro hadday noqoto, dib Muuse Biixi uga talin maayo, dib dambena ugu soo noqon maayo iyo Isaaqtoona. Marka waxaan leenahay dadku waa dad islaama, waa dad Soomaaliya, waa dad walaalaa. Dadka ha isku dhammayn Muusow. Dhulbahanta wuu tashaday, go'aan buu gaadhay, maamul buu samaystay, halka uu gaadhayna ka soo noqon maayo. Marka maxaa iska lugoyn? Ninka la yidhaahdo magaciisa ina Cambaashana waxba kuu qaban maayo, waa shaksi, shaksina waxba ma qabto. Inamada yarar watana haddaa laga soo reebayaa dadkii dhalay baa u tashanaya. Marka waxba ha islugoynin, dadkana ha daalinin, dadka shacabka dadkana ha isku dhammaynin walaalaha ah. Halkaa ay gaadhay ka soo noqon mayso arrintu, inay ka badato mooyaane, kasii fogaato mooyaane. Dadka soo barakacay waxa weeye, dadka soo barakacay guryahoodiiba jooga, ma dhib baa haysa. Waxa weeye annagu xareed baanu isla dhacaynaa, biyihii macaanaa iyo baraagihii saa u hahanayaanu cabbaynaa. Wax dhiba nama hayso ilaa iyo aanu go'aanka aanu leenahay aanu gaadhnana kama soo noqonayno halkaa. Hadday garoon guryahoo dhan dumi haddaad doontid, weligayaa dayn mayno, weligayaa dagaalka dayn mayno, waanu wadaynaa. Waxa weeye dadka ha isku dhammayno hooy. Dhulbahanta go'aan buu gaadhay, kamana soo noqonayo halkaa.
Welwel la'aan ayay salaada Jimcaha ku oogeen bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalinkii saddexaad aan la maqlayn dhawaq xabadeed iyo daryan madaafiic midna. 26 masaajid oo salaada Jimce laga oogi jiray ka hor dagaaladii lagu hoobtay ee halkan ka dhacay, maanta waxaa lagu tukaday saddex masaajid oo keliya. Badi masaajidadii waa dumeen, qaarna dadkii ku tukan jiray waxay u kala baxeen kuwo barakacay iyo kuwo difaaca kaga jira furimaha dagaalka. Saddexda maalmood ee xabad la'aanta micnaheedu maaha in dagaalkii istaagay, waxaana muuqataa in dhinac walba gaarkiisa isu diyaarinayo.
Labada ciidan ee halkan ku dagaalamay bishii u dambeysay ayaa difaacyo kaga jira furimo dagaal oo aad isugu dhow. Meelaha qaar ayaa la sheegayaa in laysu jiro wax ka yar 1000 mitir oo micnaheedu yahay in laysu fadhiyo meel xabadda aakuhu wax ka dili karto, waana astaan muujinaysa in daqiiqad kasta xabadi ka bilaaban karto halkan. Gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xaaladdu waxay ku soo noqonaysaa mid ka wanaagsan sidii ay ahayd 24kii maalmood ee dagaaladu socdeen. Madaxda dhaqanka iyo talisyada ciidamada difaacuna waxay ku howlan yihiin xasilinta magaalada difaaca kadib. Maanta magaaladu waxay ahayd mid ka duwan maalmo tegey. Dadka reer Laascaanood ayaa tilmaamay inay ahayd maanta mid ka marakacday tuhunno dadku qabeen oo ku xeeran dilal ka dhacayay 15kii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii silsiladda laga furay nin habeen hore magaalada Laascaanood ku dilay marxuum Maxamed Cali Hiirad. Gacanku-dhiglaha oo la qabtay isla markii uu faldambiyeedka geystay ayaa saaka isagoo qisaasan loo geeyey aabbaha dhalay marxuumka dhintay. Aabbaha dhalay marxuumka dhintay ee habeen hore la dilay ayaa qisaasta ka cafiyey ninka wiilkiisa dilay, isagoo halkaasi ay uga duceeyeen madaxda dhaqanka SSC oo ku sugnaa goobta. Magaalada Laascaanood oo 15kii sano ee lasoo dhaafay ay ka talinaysay Somaliland laguna dilay in ka badan 150 qof ayaysan jirin in mar keliya lasoo qabto qofkii wax dilay. Intii Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay laba faldambiyeed oo keliya, kuwaasoo la qabtay dadkii geystay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo muujinaysa in dilalka Laascaanood aysan iska dhici jireen, wax ka qabashadoodana uusan daacad ka ahayn maamulkii halkan ka talinayay 15kii sane ee lasoo dhaafay.
Waxaa maanta caddaatay, waxaan u malaynayaa 15 sano, 17 sano ay Somaliland ka talinaysay magaalada. 17-kaa sano 100 iyo goob oo qof oo dhintay cid dishay lama ogeyn. Intii yarayday ka maqnayd laba geeri baa ka dhacday, labadiiba sidan quruxda badan baa lagu dhameeyey. Qofkii waa la soo qabtay, waa la dhiibay. Meeshaa waxaa ka caddaanaysa nimanka bannaankaa weli inoo fadhiye dadkeena laynayaa inay dadka dilayeen yaa ka caddaanaysa. Marka arrinkaana insha Allahu tacaala dee adduunka u sheegayna, waadna aragtaan 30kii maalmood ay maqnaanay labadii qof ay ku dhintay, labadiiba hebel baa dilay, waa kano waa laga heshiiyey, waa dhammaatay. 100 iyo intii dhore Muusaan u haysanaa, cid kale oo dishay ma jirto iyo intii kale ay ka horreysay. Inahaana insha Allahu tacaala waa ku dari lahaa.
Sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa SSC, Somaliland waxay iclaamisay weeraro hor leh. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay Somaliland ayaa eedayn loogu jeediyey dhinacyo aan dagaalka qayb ka ahayn, taasoo saraakiisha deegaanku ku micneeyeen mid lagu bannaysanayo dhiigga shacabka SSC ee difaaca kaga jira deegaankooda.
Waxyaabaha aad u la yaabka leh ee aan maskaxda bini'aadanku qaadan karin, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere qof kasta oo ka hadla, hadday caaqil tahay, hadday nin garbood tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, hadday tahay madaxweyne tahay, dhammaantood hal kelmad bay marayaanoo waxay leeyihiin Al-Shabaab iyo argagixisaa nagula dagaalamaya Laascaanood. Argagixiso iyo Al-Shabaab baa nagula dagaalamaya, argagixisaa nagula dagaalamaysa. Qodobka kale ay raaciyaan wuxuu yahay Puntland baa iyana ka dagaalamaysa. Qodobka saddexaad ee ay raaciyaan wuxuu yahay, marba qodob bay ku daraan, ciidamadii federaalka dowladda Soomaaliya ka dagaalamaya iyo saraakiil hogaaminaysa. Qodobka afraad ee ay ku daraan wuxuu yahay New Bolis iyo Etoobiya ka dagaalamaysa. Balse marka hore, marka hadalkayga waxaan leeyahay, horta arrintan la leeyahay qofkii hadlaaba uu leeyahay Alqaacida ka dagaalamaysa ama Al-Shabaab baa ka dagaalamaya ama argagixisa, mid kasta magac kastaba ha la yidhaahdee, bal qodobkaa micnaha loo sameeyo oo bini aadanka Ilaahay abuurtay bal ha dhegaysto micnaha loo sameeyo. Horta qofkan aad leedahay argagixisada ama aad leedahay Al-Shabaabka ama aad leedahay waa qofkee weeye? Ma qofka aad neceb tahay ee aad ishaysaanba? Ma qof yacnaha taargad kale lahoo midab kale lahoo yacnaha waxa weeye midab kale leba? Maal qofkaas horta muxuu yahay? Anuu marka maskaxiyan waxaan ku soo ururinayaa, qofka markaa aad xabadda iskala soo horjeedaan ayaad waxa weeye leedahay waa qofkaas waa argagixiso, qofkaas waa Al-Shabaab. Qofka aad neceb tahay waa nacayb uun markaa, yacnaha waa nacayb uunbuu noqonaya. Mar saddexaad, mar labaadka, yacnaha waxa weeye wixii inaad itaal ka dhigto oo yacnaha qofka liita ee itaalka daran inuu itaal ka dhigto oo uu yidhaahdo maaragtay bal adduunku maaragtay ha kugu caawiyo oo bini aadanku yacnaha ha ku garab galo.